Bismillaah. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir baa marti noo ah. Waraysi dheer oo noloshiisa iyo shaqada uu hayo ku saabsan yaan soo dayn doonaa dhowaan, balse waxaan jeclahay dardaaran oo annaga nogula dardaarmay inaan idinkana idinla wadaago. Sheekh Maxamed.
Bismillah. Horta runtii qofka muslimka ahi walaalkii waxyaabuhu xaqa ugu leeyahay waxaa ka mid a nasiixada. Addiinu nasiixa waa ka nebigu, waa talo iyo dan. Sidaa daraaddeed nasiixadayda koobaad waxa weeye, naftayda idinkaba idin sheegayo, inaynu hadaf yeelan. Hadafka dadkuu kala duwan yahay. Marka waxaa laga yaabaa qof haddaad weydiisay hadafkaagu waa maxay, inuu kaaga warramo tacliintiisa iyo shaqadiisa iyo guurkiisa iyo halkuu higsanaya. Laakiin innaga hadafkeena waxa weeye inaynu Ilaahay raaligeliyo. Ayaamaha yare adduunkan aynu joogno, qof walow innaga inaga mid oo muslim wuxuu ku xisaabtamaya sideebaad Ilaahay u raaligelisaa. Marka shaqadaad qabanaysa weriyanimada iyo shaqadan qabanaya kitaabkan masaajidka ka akhriyaya ama aan muxaadaro jeedinayo, labadeennaba qasadkeennu wuxuu ahaadaa waa inuu noqdaa Ilaahay raaligeli oo cadhadiisa ka carar. Marka meesha waxaa ka baxaya inaad naftaada raaligeliso iyo inaad bani aadam raaligeliso. Bani aadam inaad raaligeliso lagama salgaadhaga. Rida naasi gaayatun laa tudrak bay yidhahdaan Carabta. Hadafka inaad bani aadam raaligeliso kama salgaadhaysid, naftaadana ma dhargin karaysa. Marka si aad adiga laftigaaga Ilaahay uu kuu raaligeliye, marka dambe Ilahay baynu raaligelina. Marka waxaan idin leeyahay oo taladayda koobaad ay tahay, taladuna dee waynu isku leenahay, idinkoo runtii niman aada u wanaagsana, walaa nusaki cala Allahi axadan. Markaan eega dee balwad ma lihidin, waa iska cibaadaysanaysaan, barnaamijtiina maaragtay waa wadaanoo dadka wacyigelintii baa ka qaybtihiin. Laakiin mar walba bolosiga iyo waxa aad ka leedihin hadafku waa inuu noqdaa waxaanaynu sii daynayno diinta iyo dadka iyo dalka danima ugu jirtaa mise dhib buu ku yahay. Haddii intaa u aragtaan inuu dhib ku yahay, waa ka joojinaysaan ama Ilahay uu ka cadhaysiinayo. Marka wax badan baa Ilahay idiin fududaynaya oo uu ka mid yahay arrimaha adduunyada iyo wixii dhib kugu iman lahaayoo kale. Marka talooyinkaas runtii waa talooyin mar walba aynu u baahannahay. Anigu berigan yaraa ayaan tafsiirka Qur-aanka Radio Hargeysa ka bilaabay, 1991-kii baan ka bilaabay, muddo imika 31 sano ka hor ah. Maalin maalmaha ka mid a anigoo Radio Hargeysa ag fadhiya ayaa nin baa isoo ag fadhiistay. Markaasaa Ismaaciil Cali Abukar baa meesha joogay Xamarkaiyo markaa inuu Hargeysa joogaa filaya. Erey uu igu yidhi baan runtii xusuustaa, tala ahaa saan idinku sheegaya oo kale. Markii lagu yidhi ninkan dhallinyaradii tafsiirku Radio Hargeysa ka sii daaya, ayaa dib uu xusuustay. Wuxuu uhi sheekhadan Sheekh Cabdullaahi, aniga berigan wasiirka warfaafinta ahaa Soomaaliya ayaan ku daray idaacadda Radio Muqdisho oo tafsiirka uu ka sii dayn jiray. Marka adiga midun baan ku leeyahay, marka aad dadweynaha la hadlayso, idaacad kala hadlayso, ummaddu way kala duwanta, qof aan aqoon lahayn iyo qof mutacalim, wax badan bay isugu jiraan. Qof waliba intiisa ha kaa helo. Hadalkaasoo runtii xigmad ahaa oo inaanad qofna aanu kaa dhicina, qof balbalba wixii aad kula hadli karto. Marka idinkana waxaan idin leeyahay, Ilaahayna aan raali gelino, kolley kaadsiyaha iyo hubsashadana idinma lihii waa ka tagteene si adkeeya, cibaadadana ogaada. Soomaaliduna maanta dee wax badan baa dhacdhacu iska badan yahay social mediaha, taana dadka ka waaniya inta kari kartaa.
Waa gartay. Maanta maraan sheekaysanayna, maraan ku weydiiyon ku iri, haddii run aan sheegno oo warkanagii run yahay, la hubo, oon dee warkii wakti ku bixinay, xoog, xoolo, muddo qaatay, warkaa xaqiiqo uu yahay, biyo kama dhibcaan ah, oo warkaas midkii akhristay uusan jeclaysanin, jawaabtuu ka bixiyana aysan ahayn warkaas anigu ma jeclaysanin, ama afxumaa ama waalidka la gaaraya ama si kale uu ku ihanaynayo, qofka noocaasa sidee jeclaan lahayd in loola dhaqmo?
Innagu waxaa la yidhaahda cafis baynu kula dhaqmaynaa. Matala qofku hadduu ku xumeeyo, islaamkeennu waxa uu leeyahay waa diin aada u macaan oo diin nololeeda, adiguna ha xumaynin baa la leeyahay. Idfac bilatii hiya axsan. Qofku hadduu wanaag xumaan kugu sameeyo, adigu wanaag ku abaalmarin, isaga dulqaado, waaniyuun. Waxaad tidhahdaa, walaal, war xaqiiqaana waan kuu sheegay, adiguna waad i durtay. Markuu warkaasi ku qancin waaye, adigoo raalliga Ilaahay uga toobadkeen caydaa iyo gefkaa, maalin labaad u sheeg. Waxaaba laga yaabaa siduu Qur-aanku tilmaamayo inuu soo noqdo ku raaligeliyo. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Markaad qofka u dulqaadato ee aad wanaag ugu jawaabto, saaxiib buu kula noqon doona. Nin wanaagsan baa tahay, wallahi waa dulqaad badan tahay, dhowr jeer baan ku aflagaadeeyey, adiguna xumaan igumaad jawaabay, bal walaalow raalli waa saaxiibaysaa.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay qof walbo afxumo noocay doonta ha ahaado,
yaan la jara raacin oon lasii dabagelin, laakiin ha la waadiyo.
Oo la yidhahdo waxaas iyo waxaas.
Ha iska daa walaal, ka toobadkeen, arrinkaasi waa gef, aniguna saa iyo saa iyo saasaan xaqiiqadaa u raaco, daliilkaasaan hayaa, bal arrinkan kan dib uga noqo.
Laakiin haddii lagu bilaabo meeshii, dee waa la isku barbardhacaya.
Waa la dagaalamaya.
Waa laysku
Marka jawaabta aan bixinayno ha ahaato un nasteexo.
Nasteexo iyo war wanaagsan iyo waano, taasoon laynooga baranay. Dadka qofka had iyo jeer wax ku yidhaahda waxbay kusii daayaan, iyaguna way ka badiyaan.
Ma inaan waxba kale kuma niraahno, umana jawaabno. Dad qaar oo dee waxaa jira meelo fog fog taabanaya. Marka sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu videogana waxaan jeclahay inaan asxaabta la wadaago, walaalaha. Waxaa laga yaabaa wax badanoo hadda qaldan inuu saxo ama dad badan oo fikir kale ay ka qaataan.
Allah inoo
Allah ku xifdiyo. Waraysigii dheeraaye dhowr iyo tobanka daqiiqa ahaa ee shakhsiyadaada iyo howlahaagana waan soo baahin doonaa.
Allah ina barakeeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.